Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka aysan qabin cabsi badan oo ku aadan inay qaban waayaan howlaha doorashooyinka ee loo idmaday, islamarkaana ay qabaan kalsooni fara badan. Guddoomiyaha oo ka qayb galay dood la xiriirta arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in guddiyada doorashooyinka oo midoobe ay ku xidhan tahay inay qabtaan doorasho nadiif ah waqtigeeda ku dhacda. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in iyaga ay ka go-an tahay in maamulad ay la wadaagaan in ay u madax banaaneeyaan howlaha doorashooyinka, sidoo kalena ay ka hadli karaan haddii ay faragelin dareemaan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro wixii khilaaf siyaasadeed ee soo baxa lagu celin doono golaha madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka.